Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan qabsoomidda doorashada, iyadoo hore uu Ra-iisul Wasaare Rooble u sheegay inay doorashadu ku qabsoomi doonto 2 bilood ku siman. Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Xaashi. Waan salaamayaa TV-ga Bulsho iyo howsha u haysaan ummadda. Aad baa ugu mahadsantihiin, guulaysta. Haddaan u soo laabto arrinta kale aad inoo haysa oo ah sugidda aanu sugayno doorashada iyo muddadii la qabtay. Muddo hadda bil ku dhow ayaa go'aankii ra-iisul wasaaraha iyo laisla gaaray. Marka iyo didiilada noo muuqata, cid walba Soomaaliya waa rajaynaa inay u muuqato ilaa idinkii usbuuc iyo bil iyo wax ku darsa wax hadday sii jiitamaana, waa hawl hadday bilaabato dhammaadkeeda adu ma haysid, Ilaah baa haya. Marka aadaan u rajaynaynaa inay guul ku bilaabato, say ugu bilaabatay ku dhammaato. Waxaan kaloo u daba dhigi lahaa xagga fanka, xoogaa waxyar iiga bilaaban yihin go'aammada xaqa ah ood ku soo gebagabayseen. Waannu idinla garanno, dhammaan waan u guuxnay. Hambalyo aan gaboobayn, duco gaar ahaaneed hooyoo naga guddoomaa leenahay. Guul iyo horumar iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum. Soomaaliya khayr fisha. Xadiiska nabigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Tafa'alu lkhayra tajiduuh." Khayrka rajeeye waad helaysaan. Balaayo yaa la saadsan iyo wax xun iyo ilaa aakhiri ka fogaada. Khayr baan u rajeeyey Soomaaliya meel walbay joogto. Horaha loo dhaqaaqo, dowladdana haldaba.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka ku nool gobolkan ama degan ama ka soo jeeda. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto marxalado kala duwan ay soo martay, waxaa guul weyn ah horta in lagu dhawaaqo in la isla qaato doorasho inay dhacayso. Weli jiijiitanay gashay. Waxaa moodaa in wakhtigeeda uusan ku dhici karin 60 maalmood, bil waaba baxday, laakiin ilaa 90 maalmood, 120 maalmood inay qaadanaysaan aniga aan aaminsanahay. Wax kastoo daahaa khayrka ku jiraa. Waxaan leeyahay haddii si toosa oo u garto mas-uuliyaddiisa madaxa laanta adeega Maxamed Xuseen Rooble, oo dadka gobolkan ka soo jeeda ah, mar horena ay ku cusbayd siyaasadda aan dhihi karno, haddii madaxa laanta adeega uu garto mas-uuliyaddiisa si geesinimo leh oo dadnimo leh oo u guto, 90 maalmood waa ku samayn karaa. Waa la dareemi karaa meesha wax laga keenay. Doorashadan sideedaba waxaa suurageliyey in la isla garto, waxaa suurageliyey ciidanka Badbaado Qaran ama qaybteeda taqaana sida loo ilaaliyo qaranka, ciidanka xoogga dalka. Waxaan leeyahay taariikhda markii ugu horreysay oo ciidan uu ka badbaadiyo koox siviliyaana dastuur jamhuuriyad u deganayd inuu yahay, sharaf weynay u tahay. Anigana sharafay ii tahay inaan garto ciidanka xoogga dalka taariikhday ku qormayaan. Askari kasta oo ka mid noqday wuxuu geli doonaa magaciisoo dahabaa lagu qori doonaa. Dalkan waa dimuqraadiyad, qasab ma jiro, diktaatoriyad horaa loo arkay. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha laga caawiyo, guri kasta ha laga taageero qabsoomidda iyo suuragelinimada doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa doorashooyinka dimuqraadiga oo waqooyiga Soomaaliya ka hirgalay. Way ugu fiicnayd inaan ka mid noqdo tartamayaashaas kuwa guulaystay ee ku guulaystay Somaliland inay ku matalaan dadkooda sida dimuqraadiga. Waxaan leeyahay waa laydin aaminay, ha noqonina sida baarlamaankii 10aad ee jamhuuriyaddaana.
Magacaygu waa Aadan Axmed Salaad, ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Haddii aan aragtida ka dhiibto qodobka ah doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa, anigu ma filayo waqtigeeda inay ku dhacayso, waayo already hadda bil ayaaba dhamaatayba ama ku dhow oo waqtigii loogu talagalay. 2 bilood ee dowladda qabatay, macnaha maxaan ku rahdaa, maamul goboleedyada iyo dowladda kumeel gaarka ah oo prime ministerka uu hogaaminayay, muddadii labadii bilood ee bil waaba dhammaadba. Marka bil ayaa ka dhiman, bishaasna waxba laguma qaban karo. Waxaan u arkaa in waqti kale oo dheeri ah loo baahan doono, oo hadda waxaa lagu ballansanyay kolley, waxaan filayaa Kismaayo in la aadayo oo isku tegayaan.
In waqtiga uu sii dheeraan doono, sii jiitami doono, aduu muddo ilaa 6 bilood inay gaaraysa anigu aaminsanahay, waa qabaa saas.
Halkaan uga mahad celinayaa Bulsha TV, waxaana leeyahay horumar aad samaynaysaa, hore u socda. Midda kale, doorashada say ila tahay, ma malaynayo inay ku dhacayso waqtigeeda, maxaa yeelay ilaa iyo hadda ma cadda dad oo samaynayo waxyaabihii loogu talagalay ee doorashada. Haddiiba ayna dowladda iyaduba isku toosneen, ma dhacaysaa isleeyahay doorashada xilligeeda, maxaa yeelay dowladda iyagu ma isku toosna. Maalinba waxaa leeyahay gobolkaana wax diidan, maamul goboleedkaanaana ogoleen doorashada, maamul goboleedkaana ka baxay. Marka intiiba sidaas ay socoto, misleeyahay doorashaa dhacaysa oo waqtigii loogu talagalay dib le sii dhici karta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Aadan Xasan Cadde, haddii fikirkayga aan dhiibto, waxaan isleeyahay doorashada xilligeeda waa laga yaabaa inay ku dhacdo, maadaama la xaliyey khilaafaadkii badanaa ay tabanayay maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Haddii la dardargeliyo, wakhtiga la haystana lagu shaqeeyo, ani waxaa aaminsanahay inay dhici karto doorashada insha Allah. Inay dhici karto, maxaa yeelay waxaa la xaliyey inta badan tabashooyinkii jiray ay tabanayeen labada maamul goboleed ee loo xayirnaa ee maamulka Jubbaland iyo Puntland. Haddii intaas la xaliyey, la isticmaalo timeka la haysto, hadda la bilaabo yacni ololihii, 101da qof ee codayn laheydna la aado gobolladii iyo isteedyada laga soo kala jeeday, anigu waxay ila tahay inay dhici karto doorashada insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yunis Ilyas Abubakar. Waxaan maanta u mahadcelinayaa Bushra TV. Maanta markaa fikirkeyga ani ahaan aan ka hadlo, macquul ma noqon karto 2 bilood gudihiisa in doorashada lagu qabto. Waxaas waa heliyey, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay doorashada meesha ugu fudud tahay noo dhigo. Ummaddaanne koley qof uma baahno caadifad, uma baahne. Dalka wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Ummaddan iyo dadkan waxa mas-uul idinkaga dhigin waxaa waa in nabadgelyo loo keeno, ee ma ahan in qofba qofkiisa uu garab siiyo. Haddii ay doorasho imaado, kursi laba qofood ma wada qaada, mid quraa fadhiista. De meeshii noo habboon Ilaahay ha noo sahla, laakiin bahasha fududeeye. Laakiin fikirkeyga 2 bilood ma ku dhici karta, macquul ma aha.
Bulsha TV, aad u mahadsantihiin. Wallaahi aniga haddaa qiyaaso, ra'yi ahaanteyda ma xumo. Wallaahi ma dhici karto inay dhacaynin aa suurtagal ah.
In waqti lagu daro miya macnaha loo baahan?
Ma in waqti lagu daro muhiim maahan, in doorashada noo qabsantaa aa muhiim ah.
Magacayga Caaqil Daawuud Maxamed Yuusuf. Haddii aan aragtideeda ka hadlo oo ku saabsan doorashada, 2 bil macquul maahan, waayo waxaan argooyinkan iyo waxaan inta la diyaarinaya 2 bil ay dhaafaysaa. Maba dhicinba dadkan balan waqti la qabtay oo waqtigaas wax fuleen, wax looga barta ma aha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, ma qabsoomaysaa mase khilaafa dhacaya ah, taasaa u baahan in laga fikir. Laakiin waqti inay ku dhacdo, waqtigii labadii bilood la qabtay inay ku dhacdo, taas macquul maaha. Waxaan u sababeynayaa waxaan waa wax micnaha dad ka dhexeeya, qabaa'ilo iyo ergooyin iyo wax loo diro waayo iyo wax laba bedelayo waayo. Marka ballantu iyo waqtigana maaragtay dadkan uma bisla inay ilaaliyaan. Waxay u bisil yihiin oo keliya in ayaga dantooda ay ka arkaan meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa TV-ga Bulsho iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa. Sidii wanaagsan ee fikraddiinna aad dadka ugu soo bandhigaysa waa ku mahadsantihiin. Waxaa su'aal magacayga waxaa waaye horta awalan Suldaan Maxamuud Deer Axmed waaye. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo TV-gaba. Salaanka bacdi, waxa ay su'aashay doorashada wakhtigeedii ma ku dhacaysaa? Doorashada wakhtigeeda waa ku dhacaysaa, haa, haddii oo la derdergeliyo oo wixii lagu ballamay la fuliyo oo siday ahayd loo qabto, waa ku dhacaysaa baan qabaa. Waxaana rajaynaynaa inay ku dhacdo, hala derdergeliyaan leen, waayo waxaan wax badan bay soo jiitantay. Haddii mar kale ay jiitanto, xoogaha waxaad moodaa in oo dib u dhac badan ummadda ku imaanaysa iyo hamijab. Marka waxaan leenahay hala derdergeliyo, wakhtigeeda ha lagu qabto, waana la qaban karaa baan leenahay haddii Alla idmo. Sidaas dowladdan hadda waa dadaalaysaa, ha loo wadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah: ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.